2 toddobaad oo xiriir ah kala joogsi ma lahan roobabka dayrta, waxaana si xawli ah u barbar socdo fatahaad uu sameynayo webiga Jubba ee dhex mara magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Magaaladan oo webiga dhan kasta ka maro ayaa waxa ay xilligan wajahaysaa xaalad tii ugu adkeed abid. Xaafado horle ayaa xalay ilaa saaki laga barakacay, halka biyahana ay ka sara mareen buundada degmada Luuq. Wadooyinka qaarkood ayaa waxa ay noqdeen webi, waxaana la isaga kala gudbaa dooman sida wadada aado qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Barakac xooggan ayaa xaafadaha qaarkood ka socdo, halka biyahana ay ka sara mareen guryaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kaleeto kumanaan beeraley ah ayaa ku waayay dalagyadii ay beerteen maadaama uu kusoo fatahay webiga Jubbo.
Xaafadda waa xaafadda Hurmuud. Biyahaasay noo saameyn, waa u jeediin. Guryihii waa laga wada qaxay, shacabkii bannaankuu tuuran yahay, hooy male, meel loo carara male, gurmad male. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa deg deg inay nala soo gaarto, dooman deg deg nala soo gaarto. Waxaan samaysanayna waa geeda, naftadanada khatar ku jirto. Magaaladu ma adeegani karna, waa kala go'onna annagii magaaladii, go'doon baan ku jirnaa, gurmadna malihin. Gurmad deg deg nala soo gaara codsanaynaa.
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed Allah subxaana wa tacaala yay u baahan yihiin, garab ooga baahan yihiin Ilaahay. Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya guri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda. In la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray, waxaa jiro odayaal, doqooshiin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaarigacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo si macnaha badbaado loogu helo.
Wax halkaan istaajiyey magaalada aan la aadi laasannahay, howlaheena iyo shaqadeena iyo danteena u aadi laasannahay waa biyahan darteeda. Fatahaad baa nagu imaaday, waa go'doonsannahay.
Beerihi aa ujeedid biyo ayaa qaaday, beerihiaaba sheegaysaa fatahaadii guryihii iyaa meelaa galnaan laanahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna dowladda federaalka, ma haysano qudrad, ma haysano ceesh, wadooyinka waa naga xiran yihiin, meel aan mari karno ma lahan, meel aan u gurman karno ma lahan. Wadooyinka dheera ka hadlaysaa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto. Beer warkeeda daa, guryihii warkooda daa, nafsadeena ayaa u baahannahay, meel aan u baxsanaan laanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Jabarti Isaaq Horow, ayaa sheegay in xaalad adag oo bini'aadinimo tii ugu adkeed abid ay ka taagan tahay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaa weeyaan halkan aan ku sugannahay waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Run ahaantii muddo 3 isbuuc ku dhowaada ayaa roobabka iyo digninahooda ay inoo muuqdeen, oo annaguna ka maamul ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka qaybihiisa kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya laislahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay mataqaanaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxaa weeye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka iyo ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri u dambeysay shacabku barakacaasay ku jireen. Ka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webigu ku soo daray in si deg deg ah maarin loogu sameeyo oo gurma deg dega loola soo gaadho.
Webiga Juba ayaa inta badan waxa uu ku fatahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida degmada Doolow, Baardheere iyo Buurdhuubo, halka degmooyinka qaarkood uu ku soo rogmaday daadad ka dhashay roobabka dayrta sida magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo degmada Ceel Waaqa. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.